Ugaas Xuseen Xaaji Geele oo ka mid ah ugaasida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo dalka uu kaga hadlay. Waxaana uu ka waramay halgankii hubaysnaa ee Somaliland, kii horumarka iyo nabadayntii beelaha Somaliland iyo heerkii maanta ay marayso xorriyadda Somaliland.
1960kii laga soo bilaabo ilaa 91kii, 30-kaa sannadoodna halgan bay ku soo jireen dadka reer Somaliland, iyagoo aan u kala hadhin halgankaa. Halgankaasoo ku saabsanaa mar ahaa gacan, mar af ahaa, mar xabad ahaa, mar gabayaal ahaa, wax badan soo maray. Waayo waxay raadinayaan xuduudda Somaliland sugisteedii, waxay raadinayaan ictiraafkii Somaliland baa ku jira. Marka ilaa aynu ictiraaf helayna halgan kuwa soconaya. Wax alaala wixii dadahe ku dhintay ka gooyeen ciidamada qaranka Somaliland waa mujaahidiin taalooyin dhaandheer loo samayn doono. Sidaa darteed waxay nagu soo noqnoqonaysa beryahan dambe dad ciidamada qaranka ka hadlaya oo le waa ciidamo qola. Ciidamada qaranku maaha qolo, qolo maaha. Waxaanu leenahay dadka arrimahaa soo celceliya, kuwii naga dhintay dhammaantood samir yeeman Allah inaga siiya dhammaanteed, eheladoodna samir yeeman Allah ka siiyo. Laakiin waxay u dhinteen qaranka Somaliland, waxay u dhinteen halgan bay ku jiraan. Halgankaasu ilaa aynu ictiraafna mid dhammaanaya maaha. Rag dambana way dhimanayaan, qaarna waa kuwan imanka dhintay. Dabeedna waxay noqon doonaan mujaahidiintii xoraysay ama soo heshay ictiraafka Somaliland. Sidaa darteed ha loo daayo ciidamada, ha laga daayo qabyaaladda ayaanu leenahay, khaasatan dadka odayaasha ee faraha badan lee ka hadla ciidamada ha laga daayo qabyaaladda, sababtoo ah qarannimadii baynu huwanahay. Qaran iyo qabyaaladana meel wada galaan. Dhammaan ciidamada Somaliland meel kastoo joogaan waan hambalyeynaynaa. Rabadaan kariim, rabadaantana waan hambalyeynaynaa. 18kii Mey ee sida nabadgelyada inoogu dhammaatay iyadoo rabadaanana waa ku hambalyeynayna ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda qabanqaabisay sida wanaagsan oo qabanqaabisana waa ku hambalyeynaynaa. Xusbiyada qaranka ee ka qayb galayna waan ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan uga qayb galay.